Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa bedelay wasiirkii gaashaandhigga dalka Ruushka Mr Sergey oo muddo dheer saaxiib ahaayeen, sida ay Kremlinku ku dhawaaqay. 68 jirkan ayaa xilka hayay tan iyo sanadkii 2012-kii, waxaana loo magacaabay xogayaha golaha ammaanka ee Ruushka oo ah golo awood badan. Waraaq ay daabaceen aqalka sare ee baarlamaanka Ruushka ayaa lagu sheegay in Mr Sergey lagu bedeli doono ra'iisul wasaare ku-xigeenka Ruushka, ninka lagu magacaabo Andrei Belousov. Mr Sergey ayaa door muhiima ka qaatay dagaalka Ruushka uu kula jiro dalka Ukraine. Warqadaha dowladda Ruushka ayaa muujinaya in Mr Putin uu doonayo in Mr Sergey uu kala wareego Nicolo oo ah golaha ammaanka ee awoodda badan. Ilaa hadda ma cadda wuxuu noqon doono xilka cusub ee Mr Nicolo. Wasiirkii gaashaandhigga ee dalka Ruushka Sergey wuxuu xiriir dhow la leeyahay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, waxaana la siiyey faylka difaaca inkastuu uusan lahayn asal ciidan, kaasoo lagu darajeeyey. Mr Sergey wuxuu caan ku noqday madaxa ilaalada degdega iyo wasaaradda gargaarka masiibooyinka 1990-aadkii. Wuxuu inta badan si qoto dheer uga taxadiri jiray xilkiisii ahaa wasiirka gaashaandhigga, gaar ahaan kadib markii uu Ruushku si buuxda u weeraray Ukraine in ka badan 2 sano ka hor. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa markii shanaad loo dhaariyay xilka madaxtinimada kadib markii uu ku guuleystay doorashadii dhowaan ka dhacday dalka Ruushka uu helay 87% codadka la dhiibtay, isagoo aan la kulmin mucaaradad lagu kalsoonaan karo. Wuxuu hogaaminayay Ruushka ilaa May 2000. Xubnaha golaha wasiirada ee xilalkooda sii hayn doona waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee rugcadaaga Sergey Lavrov.